Laakiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamay. Habeen hore keli baa yariga tegay oo niman aanu ciidankii Koobuur iyo saddexaad iyo Sarcaani ahaa ayaa taleefkay aada iga yarqamaya. Dabeedna ku yar cadhoodo mijis weyn oo waxay ku leeyihin mijiska laa isbedel doonka ee wadani ayay ku leeyihin calaamadda. Dabeedna ana tiqaloocan baan ugu dhigo ilan baan xuna isu bidhaan haye saan ku uri waa kulmaya nimankaasi naga ilaaliya ley. Horta arrintii dhalinyaro xaal baan ka bixinaya. Dhalinyaro badanba waxay usoo heshay calaamadda degan. Arrintaasi waa cadho ka yar kacday nimankaan saaxiibka nahay. Nimankaas waxa weyan waa nimankay mujaahidiintii iga waaweyneyd sida Xaqeen weeyaan, waa Axmed Koosaar, waa Baashayeeg, waa Jamaal Sibane, waa Cabdi Hargeysa, waa Edxin iyo Weyne, waa Oday, waa mujaahidiintii waaweyneyd. Marka waxa wey waa mujaahidiintii Koodbuur, waa mujaahidiintii Sancaani, waa mujaahidiintii saddexaad, waa mujaahidiintii 12aad oo Jaamaca Fardawadana ku jiro. Warxaal baan ka bixiyey. Gurigaasi waa guri wadani dhaba ah. Haddaa iga maqasheen gurigaasi waa si kale, waa markaanu anigu isa fahmi weyno baanu taqalucaas ku xidhnahay. Laakiin arrinta saxdaa markaan ka hadlayo, raggaasi waa raggii waaweynaa, waa mujaahidiintii. Markaan idhahaa dee raggii iyagu teknikada ama ridayay ama gawaadhida waday ama taliyaasha ahaa ama maduleesha weeyaan. Marka waxay ragga xaaliya boolojistan arrinteeda ka siiyey. Nin baa wuxuu igu yiri, adigee Liibaan maalin kasta samanaadi dhale maxaa luma bixin doontaan? Waxaad dhale Xuseen Samane ma Liibaan hooyooyinka caayna, hooyooyinka ma caayo. Macal qoladii Badhulba hantuu hooyadooda caaya Cabdiraxmaan re hooyadii. Haddaanu Arab nahay waa nin reer Gabdoona, annaga xaalkii bixinayna. Hadday Ciidagale bixin waayeen, hadday Bilaal iyo Gabdoon bixin kari waayeen, xaalkii isagana annagaa bixinay. Badhulba hantow xaalkii ku jeer qaata. Guriga mujaahidiintana xaalkii waan siiyey dawaka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamay dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadda. Caawa waxaan la qaadanayaa reer gobolkii Hawd. Waxaan arkayey waddooyinkii le ma lugaynaa, ma cararnaa, ma soconnaa. Waan ku hambalyaynayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay fulisay ballanqaadkii ugu horreeyey. Waan idinku salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudeeye dibadba. Maanta halkan waxa kale oo gabal ugu dhacay oo guri ku dumay korneeladii odhan jiray Balligubadlaanu halkan soo jiifnay, xilligaa sanabta halkan kale soo jiifnay, iyagana gabal baa u dhacay, guri baa ku dumay. Waxaa jira midmidh arabahoo iska gulwada ahoo iska noocaana garanahaynahoo iska luqluqmaraayahoo oo halkan wuxuu ka soo leeyahay xukuumadda Ciro waxba noomay qaban. Haddaad Kulmiyo tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Xukuumaddii Siiraanyo iyo Musabixiba waa raggii dalka u soo halgamay, taa waan u qirayaa. Laakiin gobolkii ay ka soo halgameen, gobolkii Hawd, maalin dib ma ugu noqdeen? Maalin wax ma u qabteen? Waa maya, waa maya. Maalin dib ugumay noqon, maalin wax umay qaban. Qoladii Kulmiye Arab waxay aada u soo adeegsataa ha ammaanina Ciro cashuurteenniiba wax noogu qabanaya oo in adeeroo Musabixi muxuu cashuurteenni wax noogu qaban waaye? Siilaanyo cashuurteenni maanu isagu bay naga qaadi jirin. Waxaan leeyahay qalinka ninuu baahaya. Musabixi qalinkiisii Arab uu kala bakayday. Wuxuu u qoray in kastanka Balligubadle la xidho, inaanu jaadka soo marin, shidaalkuna soo marin ayuu qalinkiisii ku saxeexay. Sacad Cali Shire maalintuu keenay waa wareegtadii ugu horreysay. Siiraanyo laba wareegto ka soo baxay, midna Samsam soo qortay, midna Samaale. Gobolka Hawd kastanka waan xidhnay iyo jaadkuma soo mari karo. Waa hadda waa labadii mujaahid haddaa horaba garta.
Waa labadii mujaahid ee xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ama hogaaminaya ama madaxweynaha ka soo noqday ee gobolka Hawd Arab adhiga ugu qali jiray. Cabdiraxmaan Ciro adhi maynaan qalin, inamuu martiin. Maanta qalinkiisa muxuu saxeexay? Qudhaanja ku quusuu saxeexay, Kulmiya ku quuso. Imisaan Araba oo idinku idhi, war Arab iyo Muuse Cabdalla lama kala saaro, waa tolkeen. Beri baa waxaan ku ninka Muuse Cabdalle Arab gelin waa garac. Muuse Cabdalla Arab meelun bay ka galaan. Mujaahidiinna way maqlaya. Qof Muuse Cabdalla oon Arab gelin waa garac, iminkaan ku celinaya. Waxaa taa ku garanaysaa wafdigii u horreeyey wuxuu ku tegey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gobolka Hawd. Waxqabadkiisa ku horreyn wuxuu dhagax dhigay gobolka Hawd. Waxaynu isku nahay reer Dirimaraa, reer biyo fadhiisinka, Godayar, Goda Weyn, Haqaya Malaas, Calaacule, kala dhac. Dad badan baan garanahay. Intaasba waxaa degaa Muuse Cabdaliyo Haashi. Maanta waxaan ku hambalyaynayaa xukuumadda cusub waxqabadkiina muujisay. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa wasiirka jidadka Cismaan Afgaab, agaasimaha hay-adda waddooyinka, intaba waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Arabow yaa mujaahidna balleedu ku khaldin. Bal wixii Muuse Biixi iyo Siilaanyo xukuumaddii Kulmiye wixii ay waddadii Arab u dhisi kari waayeen, bal ka warrama maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoon Balligubadla maalin baa aydaan neef adhiga u qalin, hadduu waddada ugu qaalisan dhisayo. Nin waliba intuu jiray beerka ka ogsooni. Muuse Cabdalle inay niman Arabay aanu isku nahay oon tol nahay oo deegaan naga dhexeeyo beerka ka ogsooni. Qaar baa waxay ku dhahdaan cashuurteennii baa le Arabow maxaad ugu ninkanaysaa cashuurteennii? Hooyada cashuurteedii was mu Musabix ba cashuurta ku seexo waddada ku dhameeyo, muu Siraayma waddada ku dhameeyo. Xukuumaddii aan u soo halgamay in badan aan u soo halgamay, Arabow waxba idin qabatay. Guurwadoo dhami wuxuu ku soo halgamayay 1 kilomitir Musabix ma idin dhisay, Kulmiya 1 kilomitir ma idin dhisay. Waxaan leeyahay tolkay, intaad ka soo quraacato Balligubadle, haddana saacad kadib Hargeysa fadhi. Yaa sababay? Ciraa sababay, xukuumaddiisaaba sababtay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annagu beesha Arab haddaan nahay waxaan ku haynaa 5ta sano ee dambena waanu ku haynaa, way naga go'an tahay. Waxaanu cod hayno waanu kugu taageeraynaa. Wallaahi baan ku dhaartay inaan gobolka Hawd Kulmiye laga soo dooranahayn oon cid kale laga soo dooranahayn, cid aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ahayn laga soo dooran maayo. Iminka waxaan isku haynaa waddada, ma waxaan ku qornaa Ciri Road mise gobolka Hawd Road? Intaasaa la isku haya, Arabintaasa iminka isku haya. Anu waxaa u jecel inaan lagu qoro Ciri Road. Waa halkuu ku gowracay nimankii mujaahidiinta ahaa ee SNM ee gobolka Hawd ka soo dagaalamay, halkaas ku gowracay. Weligood dee Muuse Cabdalle lama soo dagaalameen, meel baa ka dagaalam badnayn, meel baa ka halgan badnayn. Waddada gobolka Hawd waxaa la yidhahdaa Ciro Road, Ciro Hawd Road. Kulmiye way uga dhamaatay, Kulmiye baabay. Kii lahaabaa yimid, kii gobolka Hawd lahaabaa yimid, kii mataankiisii baa yimid. Kulmiye bye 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 bye. War aad baan idin salaamaya. Clipka sii share gareeya, pagekana sii.